Waan ku tusaya adaan isaaqnimadii buuxina weli Habar Jecliya islaan xabashiida sheeganaya. Muse Sheekh Isxaaq baa too laangaa baad cidda cabaada ee soo orday masaajida ka soo orda adiga weeyi. Derbi Isaaq baan ahay iyo orod Isaaq baan ahay, labadaas isma qabato, isqaban mayso. Derbi Isaaq baan ahay, Habar Jeclaan ahay iyo orodka Isaaq baan masaajidka Ilaahay baan difaaci waayey, wax isqabanaya ma. Waan ku weydiin doonaa haddii laydin.
Horta waxyaabo sanadkan ama run noqonaya ama been noqonaya baa jira. Qofka Habar Jeclaa dhalinyarada waxa lagu borogaraamiyey Habar Walma dagaalanta lagu borogaraamiyey. Qof Habar Jeclaa baad arkaysaa, wuxuu ku odhanayaa Habar Walma dagaalanto. Qof reesh Isxaaqa baad arkaysaa, wuxuu ku odhanaya Habar Walma dagaalanto. Huwanti baad arkaysaa, waxay ku odhanaya Habar Walma dagaalanto. Eeg, inay been tahay anigu waan ogahay, shakhsiyan waan ogahay inay been tahay, laakiin been fakatay runimo gaadha baa la idhahdaa. Waxaa jira iminka beesha Gabooyo oo kale, beesha sharafta iyo karaamada leh, wakhti baa taariikh beena laga sameeyey. Taariikhdii beentahaydee laga sameeyey waxay keentay in bulshadii laga takooro bay keentay.
Axadii hore, axadii hore, SLMT hore dhahayd, abti, iska waran.
Waan kaa qaaday, soo dhawaabti.
Saaxiibadii, saaxiib, abti, ma ilaa waano ninka haddaanu meel le kasoo wada raacna, kasoo wada baxna, xitaa haddaanu kala afkaar noqono, inkastoo TikTok u wareegtay, imika xaggaa u wareegtay.
Aad iyo aad, abtow, seed u aragtaa? Waxa weeyaan Habar Awal ma joogaan Balli Cumar, ma joogaan Buqdharkayn, ma joogaan Caynaba, business kuma laha, Eref weyn ma joogaan, laakiin Habar Jeclo Hargeysay joogtaa, Berberay joogtaa, Wajaalay joogtaa, waa deegaankii Habar Awal. Haddaynu kala guranno, seed u aragtaan oo cid waliba deegaankeedii aaminto oo businesskeeda halkaa ka furo?
Waxa weeye Habar Awal iyo Habar Jeclo waaba waxa ku waaba maba kala maarmi karaan.
Anu waan kaa maarmi karaa, adu maad iga maarmi karay?
Kala maarmaan.
May, anu waan kaa maarmi karaa, miyaad iga maarmi karayn adu? Anu 120-ka milyan ee Itoobiyaanka baan anu wax ka iibinaya.
May, kaama maarmi karaan. Maya, anugu kaama maarmi karo. Kaga maarmo, walaalkay baa tao, gurdambayskii baa tahayo.
Dee walaalnimadu waa gaar.
Gurdambayskaanu kaba laga maarmo.
Walaalnimadu waa gaar, sida wiilka Majeerteen ee iikaadi.
kaa Maarmayno anu, annaga haddaad naga maarantaan kaa maarmayno.
War maya, sida Majeerteenku ugu hiiliya Dhulbahanta ayaan hadhow kugu hiilinaya adigoo dowlad leh.
May, anigu gurdambayska sii dayn mayno, gurdambayska gacantaanu haynaynaa gawdhe.
Maanaa gacanta maanaa maanaa kan Indhaha le ee Habar Jecla gacmaha haya oo lugaha haya oo meel walba indhaha haya, mise idinkay haya, mise idinkan maraboobta igu noqday ma?
Marnaba inuu naga baxsado ma ogoli. Maya, gurdambayska sii dayn mayno, gurdambayska waa lahaynaya.
Xagee la geynaya marka?
Kursi kale waa ku soo noqonaysaane dalka 20 sanaad madaxweyne iyo marna u talinayseen oo madaxweyneyaal ka haydeen, marna madaxweyne ku-xigeen ka haydeen, kursi waa idinku soo noqonaya. Habar oo laga maarmayo mashiinka Somaliland aad ha u aad afta ha u kululaalino, aad ha isku biyo raacinin oo ha isbiyo dhijinin afta. Meesha waa wada degan yahayo, dee dagaal midgoodka iskumaynaan aqoon. Habar oo la reer gobo bay ahaayeno, dagaal midgood laguma aqoona. Siyaasadunbaa dee ninkaa Muuse baa inugu yara xumaaday aynu bedelay dadku me sidaa afti Habar Isaaqa waxay ahaayeen maskaxdoodii, aqoontoodii iyo lacagtoodii bay ahaayeen.
Eeg eeg, waa wax Habar Awal lagu seexiye weeye. Ma iikaadi, iminka waxaanu nahay jaahiliinta, dadka waalwaalan, dadka dhulkooda ilaashanaya. Gobonnimo ma jirto. Iikaadi, iikaadi, eeg, walaalnimada iyo wada dhalashada ma diidani, waad fahamtay soo ma? Sida ninka Majeerteen ugu hiiliye ninka Dhulbahantay, soo niman Hartiya ma soo laba maamul ma kala laha. Anuu maamulka Habar Jeclaan ogolahay, xaruntoodu Caynaba tahay, Burco intay keliyihiin ay ku darsadaan, tijaartoodu halkaa ka shaqaysato, halkaa fadhiyaan, oona anigoo arag weerar imaado inada abtiyaashay maamulkoodii baan tegay. Miyadaan isku fillayn? Maxay itiin daba dhigay?
Horta marka hore waa laba qodob baynu kala qaadaynaayo. Dee mar waxa weeyaan horta constitution iyo dowlad baynu samaysanay oo dowladda aynu samaysanay baa ayna maamulaysaa adigu shalay.
Dowladdii way baaba'do, waa lagu kala tegey dowladdii way taasi. Eeg, dowlad anu ma aaminsana, Habar Walbaan kala hadlaya. Miyaynaan noloshan aynaan qaadan karayn Hartigu qaatay oo kale? Maxaa Habar Jecla ka qaldan hadday deegaanka miyaan isku fillaan karayn? Haddaad doontaan yarowba tago.
Hartaanta waa hal dowlada, waa Puntland uun. Kan kale imika Dhulbahantuura dee uu yara cadhaysan yahay, waa Somaliland oo.
Inagama maarmayo, waynu soo celinaynaa.
War anigu waxa weeye waxba la soo bal hadda eeg, meel hayla meel hayla meel hay.
Isaaqna hal maamul buu leeyahay, Somaliland buu leeyahay.
Su'aal baan ku weydiiyey aniga, hartiga hay tafsiirini. Waxaan ku weydiiyey, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo, aynu yar dhegeyso, aynu ismaqallo. Anugu waxaan diyaar u ahay maamulka SSP ee Habar Jeclo, xaruntoodu tahay Caynaba, maamulka SBS ee Habar Awal, xaruntoodu tahay Hargeysa ama Berbera ama Gebil, maamulka Garxajis, xaruntoodu tahay Oodweyn. Dowlad federaal oo Somaliland la yidhaahdo, 1 milyan markay Habar Jeclo dowladda dhexe ku bixiso, annaha anoo Habar Awalna 1 milyan baan ku bixinay. Garxajis hadduu 1 milyan keeno, anna halkaa milyan baan bixinay. Haddaynu qaabkan u noolaano, maxaa Habar Jeclay ku diidanti? Maxaa iskeen saaray?
Horta dee waxa malaya haddii la kala maarmo, cid walba way ismaamuli karaysaayo, way isbixin karaysaa saddexda reer ee waaweyn, Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaba. Laakiin waxaynu haynaa reero ka mid oo isaaq oon isbixin karaynin ayaa inugu jira. Dowladnimadana dee abta laga maari maayo. Dowladnimada waxa weeyaan haddii aynu federaal qaadano, federaalku dee waxa weeye inaynu Soomaaliya markaa ma iska hoos tagno, dee federaal ahaan u qaadan haddii.
Dee anigu tegi maaye, waar anigu tegi maaye. Maxaad waar heedhe soo eeg, waa kaas, bal eeg, waa kaas. Habar Jeclo odhan maayaan. Haddaan ninkaa saaxiibkaya abtigaya wanigaa soo qabtay, nin Habar Jeclo oo koranaya anigu statekeyga waan dhisanaya ma jirto. Waayo state u hayaa ma jirto. Caynaba ma state bay u noqonaysa? Balli Cumar state u noqon mayso. Ilay Burcana waxa weeye waa intaa yaree bariga Burco. Abtiyaashay afkuun bay ka hadlaan Habar Jeclo. Ma eg, magac laguma noolaan karo.
Sida taalaba aan leeyahay.
Dee eg, waar deegaan baynu ka hadlay, aynu ismaqalno, states baynu samaynaynaa. Eg eg.
Laakiin abti su-aal.
Anigoo Habar Awaliba Muqdisho waxaan ku leeyahay business, Garow waan ku leeyahay halkaas. Taas macna ma samayso. Haye.
Horta dadkana waa dad walaala oo dadkana ma kala tegi.
Walaalnimada yaa diiday?
Siyaasaduna waxa weeyaan shalayba dee Muuse ayna hogaaminayo, ina xukumay, maantana xeer berri waxa laga yaabaa inuu nin kaloo Habar
War wax la maamulaya ma jirta, meesha waynu ku kala tagnay. Eg, toobiga haynaga leexin. Eeg, ma ukaadi, ukaadi, ukaadi. Iimaanka Ilaahay ka qaad, afkana waa yaqawana kaagnaa.
Somaliland marba ciddii agteed raaci karaa, wadi karayso, dhaqaajin karaysaa la doortaayo, shacabku doortaa. Cirraanimka jooga Habar Awal majority way dooran awdhe. Habar Jeclana ma dooran keligeed, Garxasina ma dooran. Habar Awal baa dooratay, Garxajis baa doortay, Habar Jeclaa doortay. Muuse waxaan qabaa codkii laga badiyay cod waaliya buu hayo dadkaa ku gar.
Bal eeg, bal hadda eeg, bal hadda eeg, wuxuu igala sheekaysanaya. War heedhe, waxaan ku weydiiyey, war Cusmaan habtow, de sidii Habar Jeclay ila hadal mise nin kaloo Habar Jeclaan soo qabta? De si nin Habar Jeclaa u hadal. War waxaan ku idhi deegaan baad leeyahay, deegaankaagii ku noqo. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan kugu dhaartay. Soo wallaahi maaha, soo cajaladaasi ma duubna, may maqlaysaa? Soo live maaha oo weliba YouTube-kina live baan kaga jiraa. May, wallaahi YouTube-kina waa live, Facebookna waa live. Wallaahi baan kuri oo bilaahi, soo maan dhaaran. 2 bilood baan u qabtay, TikTokna waa ka hadlay. Maya, waxaan ninka Garxajis ee Wajaale waa meeshii ugu horreysay, tallaabadii koowaad, 2 bilood waanigi liiskooda halkan ka akhriyey. 2 bilood bay haystaan. Haddeer wiig baa ka tegey in ay meheraday ku leeyihiin cidda ka shaqaynaysaa Habar Awal noqdaan, mulkiilahana iyagu noqdaan. Hadday taa diidaan, deegaankooda waa inay tagaan. Meheradaa waanu xidhayn. Soo war cad maa? Meheradahaasi way xidhan yihiin. Habar Awal ma eg, Habar Awal oo dhan baa ila qabtaa.
Go'aanka Habar Awal waa reer ballaaran oo waxaan kula
Ama ha ballaarnaadaan ama ha yaraadaane, waa go'aan baan ku idhi. Eeg, may hortay maqal, waa go'aan. Eeg, hadhow tole ha odhan Habar Awal kulamay qabin. Haddaad xitaa tiraa Habar Awal kulamay qabin, anuga markay aanu aragno.
Way joogtaa.
Dee Burco anaa le, Burco anigaa le, waan deganay Burco. Ma ii kaadi, may horta Burco way joogtaa Habar Awal. Burco dee anaa deganoo sheekhulbeledkiya. Adoo Habar Jiray Burco igama sheegin karaysa. Anigu intaan deganahay anaa degan, iigu iman maysa adoo Habar Jeclay. Burco anaa le, anaa sheekhulbeledka. Adoo shalay baa timid adoo Habar Jeclaa, weliba reer Binin baa yimid. Cid Ciddii ku keentayna sheekhulbeledkii buu ahaa. May ciddii doontaa aduu intaad ku leedahay Habar Jeclo, intay Burco ku leedahay ha ku darsatay statekeeda ay dhisanayso, laakiin deegaankayga Habar Jeclo hadday ka ganacsanayso, Xamarba waa ku leedihin, soo business kuma lihdin? May maqal.
Baasaad leedahay hala.
May Xamar soo business kuma lihin doo Habar Jeclay?
Haa.
Si soo Soomaaliya maaha? Sidaas si lamid umaad business ugu yeelan kartaa.
Xamar businesskayga anigaa haysto, dukaamada haysto, u madax bannaan. Somaliland aniga.
Uma madax bannaanid Puntland. Waar Xamar iska daaya, Puntland haddaad tagta, xafiisyada tagto, wada Majeerteen baa fadhiya. Ninka ugu sarreeya inuu Habar Jecla noqdo waa suuragal wey, laakiin waxa shaqaynaya oo dhan Majeerteen wey. Markaad aniga doonaysa inaad deegaankayga ka furato business, ninka ugu sarreeya waa inuu Habar Jecla noqdo, laakiin inta kale ka shaqaysa waa inay Habar Awal noqdaan. Aan ismaqalno, wax Isaaq la yidhahdaa ma jirto. Anaa kaa xiga dimi, anuu aan deegaanka anaa leh. Markaa mid la leeyahay deegaanka.
May kaamixi waa dhul aynu wada leenoo Isaaq wey, Isaaq waxba ma kala laha, waa family.
Waa bal waalidin lama aragtanayga. War waxa ku anuu Habar Awal.
Waa family, miyaad diidaysaa? Adu imika Habar Jeclaa ku dhashay, qaybbaa Habar Jeclaa, qaybbaa Habar Awala. War waxaad iigu sheekanaysaa abtiyaday baan dilaya baad leedahay. Abti, iska ilaali ceebta.
War cid baa la dilayaa ma jirtee. Dadku waa iswada guursanayaaye, xabiibida iyo kala saarta iyo xoolaha iyo xeegaanka dowladnimada, dadku waa isguursan karaan.
Cidiiga ma laha, gurisheeye ma joogo, mana qabo fikirkaa cid baa kula qabta badan.
Waay, si kale aan kugu dhigo.
Reer ballaaran maskaxdiisaa wey, waxaa cid qabtaa ma jirta, abti.
Yaa Ilaahay yaqaanta Habar Jeclo yaa nagu wareedha, yaa nagu kiiso, miyaa laydin taago, miyaa nagu kiiso, yaa nagu keen balamiya Habar Jeclo?
Habar Awal waa maskaxda Isaaq oo wallahi run marka laga hadlayo, wallahi kawdhe ma qabo waxaa cid inay kula qabta in dhalinyaro dee iska yara kacsan oo cadhaysan oo dee siyaasadii ka cadhaysan way jirtaa, laakiin waxaana Habar Awal qabtaa ma qabta. Habar Awal waa reer ballaaran, waa reer shariif iyo shiikh iyo siyaasi iyo ganacsi bale. Waxaa ma qabto, mid way dhex degan yahay. Isaaq waa mid, siyaasaduna waxa weeyaan caradii siyaasadda unbaa sii jirta. Taasulaantii ay kula fogaan ilaarta nin ballaaran baad hayde waxay iska soo dhamaanaysaa.
Way isaaqnimada lafteeda haddaynu qurxinno, laandheerayno, Habar Jecla deegaankeeda joogto, Awal deegaankiisa joogo, states aynu samaysano, isaaqnimada miyaanay ku qurux badnayn? Taada baan ku raaca.
Wallahi anu sanay ku qurux badan tahan qaba, waayo
Dee sidana aniga wayla fool xuntay, way sideen isku fahmin, ana sidan wayla fool xun tahay.
Waxaan isku fahmaynaa laba mid. Eeg, laba mid. Haddii waxaan haddaad leedahay Habar Awalba majority waxaan qabto oo dee waxa weeye waa wax Habar Awal dee 95% ay qabto, waa waxaan qabaa, waa wax dee macquul oo dee waxaan malaynaa cidna Habar Awal qasab iyo xoog ku maamuli karaynin. Laakiin anu waxaan qabaa inaan Habar Awal waxaan qabin ayaan anigu aaminsanahay 100%.
Waay.
Laakiin haddaad leedahay Habar Awal 95% waxay aaminsan tahay fekerkan ah inaan Isaaq magaalooyinka kala yeesho, nin walba halkuu leeyahay dukaankiisu ahaado, ganacsigiisu ahaado, hadduu yeeli waayo oo aan ahaan waayo uu rabo inuu halkaa sii ahaadan inuu nin Habar Awala u dhiibto, ka Habar Jeclaa Habar Awal la joogna mid Habar Jeclaa u dhiibto, aad leedahay way qabtaa Habar Awal. Dee waa feker dee aan cidina horta qasbi karin oo de waxa weeyaan cidna lama muquunin karo kawdhi. Marka anu laakiin waxaan qabaa inaanu fekerkan abti jirine xoogaa dhalinyara oo aad u garwadeen u tahay oo sidii Liibaan Cadaano oo kale berigii oo kale Garxajiska dhalinyar u duursaday oo kale oo cara ah inay jirto oo taasuna ay iska baabi'i doonto dhowaan. Afti dalkana laydinka maarmaayo. 7 sano Muuse joogay, Cigaal baa 9 sano joogay, Axmed Yuusuf Yaasiin baa 8 sano. Dalka abti idinkaa majority hogaaminaya. Waxaad la cadhootaan oo ilaa cadhada heerka idinla gaadhaana ma taalla meesha. Abti, reer baa 33 sano ka maqnaa oo yimi, weli maynaan maqal meel yinaa cashuurtaanu joojinaynaa, waanu Somaliland baan labadii sane u dambeeyey haa. Laakiin abti, heerkan aad ku socotaa waxa weeyaan waxaad moodaa 33 sano inay dalka xukumin. Wax qabo aan uma qabana dee wax weyn ba Habar Awal lagu sameeyey. Muuse waa laga codeeyay, Habar Walba way ka codays, waana kusoo noqonaya. Habar Awal reer laga celin karo dalka oo la odhan karayo way ka maqnaan karaan maaha baan qabaa anigu, oo caasimadii dalkay joogaan, majority ka yihiin.
Halkii dhaqaalaha Somaliland joogay bay joogaan Berbera, reer ka maqnaan kara muddo dheer ma aha. Marka halkayna waalina cadowguna yuu nagu wiirsan.
Cadow waayo?
Shisheeya washeeya.
Shisheeye waayo? Anuu Daarood habar walbana Daarood maa naga haysaynaba.
Waxaa isku hayn weyde soo maalin walba ku dilaya, kula dagaalamaya, waxaa dhimanaya Isaaqaa dhimanaya ka mid tahay.
Anuu habar walba.
Sodaa ku dhimanaya Sool iyo Sanaagba ciidanka jooga soo kama mid iyo dhimanaya.
Da waa qalad, dembi bay u tegey. Waayo anigu Cergaaba sabaan ugu dhintaa ma jirto, anu ma degeni. Buqdharkayn waxaan ugu dhintaa anugu waa qalad. Sabaan Balle Cumar u difaaca waa qalad. Rag ma joogaan miya? Da waa qalad, waa dembi. Ma laba reer Dee qaran ma jiro.
Difaacaya qarankii aynu Difaacayo aad ka mid tahay.
Dee anigu deegaankayga waa nabad. Anigu deegaankayga marka lasoo weeraro waan difaacaya. Deegaanka Habar Jecla marka lasoo eeg, soo qaran ka hadli maysid.
Deegaankaagana.
Maya, eeg, marka soo qaran ka hadli maysid. Maya, imaqal, imaqal horta, yar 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 dhegeyso. Eeg, laba isma qabato, aan isra dhegeysano. Maya, horta imaqal horta, aan is dhegeysan horta. Maya, horta dhegeyso horta. Habar Jeclay miyaa waaran tihiin? Horta yar dhegeyso, aan ismaqalno, aan ismaqalno horta, yar dhegeyso horta. Habar Jecloy timin oo dhan kuwa xiirma. Boqorkaagi wuxuu leeyahay Habar Awal ma dagaalanto oo baruryahay gacmaha ku sidataa. Adna adoo Habar Jeclaa waxaad leedahay waa adiga ka dagaalamaya deegaan Habar Jeclo, deegaan Garxajis, qarannimaa difaacaysa. Keen qaataa ma Habar Jecla miyay waaranta mise way miri qabtaa marka?
May, anaa kaa qaadanaysa kuu sheegay.
Ay, keen qaataa marka.
Anaa kuu sheegay kaa qaadanayso. Horta Boqor Buurmadow waa boqor afmiishaara, waa bad madow oo kale. Anaa runta kuu sheegaya, cidna ma metelo wallaahi. Habar Jecla aanu ku metelo wuxuu yidhaaho, cid kale reerkiisa aanu ku metelo. Waa ninkaa maalinba wuxuu dooro ku hadlayo. Habar Awal baa ma dagaalanto, cidina kama aqbalayso, cidina ka qaadan mayso. Waxa weeye nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Habar waa taa maalin walba qaranka u dhimanaysa ee jiinta joogta, waa taa shalay ku dhimanaysa yoo caale gurmadkii ugu horreeyay dirtay. Habar Awal baan dagaalamin qof kale dee abta waa qof waalan. Marka abti Boqor Muur Madow waa ninkaa caada qaatay, maalin baa lagu daro ridaya. Ha dhegeysan, maxaad u dhegeysan? Mana matala anigana nuguma matala. Cayadaa uu lahaa Habar Awal ma dagaalanto, qof Habar Jeclayna lama qabo, kumana nugumana matalo. Habar Awal waxaa u naqaanaa lafdhabarta Somaliland. Waa kuwa maxay saddex jeer madaxweyne u noqdeen, marna madaxweyne ku-xigeen u noqdeen haddaan Habar Awal dagaalame ama aanay Somaliland saameyn ku lahayn. Maxay xukumayeen reerka maanta saddex jeer madaxweyne xukumeen? Waa Habar Awalune. Saameyntiina abti dalkan ku leeyihiin. Waxaana abti Muusena Muuse unbaa inagu xumaaday. Habar Awalna cidima nabceen, Habar Awalna cidima diidireen. Muuse unbaa abti cid la tashan waayey ee dalkana jiha inoogu dhaqaajin waayey. Innaga lafteenii baa khilaafi soo dhex galeen. Habar Awal abti cidima diidireen. Muusena Habar Awal baa bedeshay. Hadday cid bedeshayo labadii nin ganacsiga ugu waaweynaa la dagaalamay lacagta diray.
Waay, i dhegeysa haddaba, si fiican i dhegeysa haddaba, ima qala haddaba. Soo maad odhan Habara waa laf dhabartay? Maantana waxaanu ugu baaqaynaa Isaaq inaanu dowlad federaala oo Somaliland yeelato. Odayga Cabdiraxmaan Ciro, odayaashii Habar Jecle ee soo kaxaysay, abtayaashay Suldaan Maxamuud Guleed aad soo kaxayso, ina Xaaji Xuseen keento, boqorka aad sheegaysa lenama matala uu yimaada Hargeysa, odaygii buurta aad ka soo dejiseen ee aqalka geysan Ceelafweyn aad uga dhawaaqayseen komishinka ahaydeen inaa u yeedhaan, distoorka uu furo, dabeetana aynu yeelanno dowlad Somaliland oo federaal ah. Deegaan walba waxa weeye cashuurtu dowladda dhexe ku bixinaya aynu ku bixinno si siman oo cadaaliya. Habar Jecla 1 milyan hadday bixiso, Habara walla statekeeda ay 1 milyan ka yimaadaan. Haddii Garxajis 1 milyan kusoo daraan dowladda Cabdiraxmaan, annaguna waa ku daraynaa. Cidda kale la deganaa stateka doonaan ha ku biiraa. Inta idinla joogtaa Habar Jecla la degta statekaasa ka mid yihi, inta Garxajis la degtaa statekaasa ka mid ahaanaya, inta awal la degtaa aan isbixin karan statekaasa ka mid ahaanaya. Dad is ixtiraama, isteeda wada degan, kala ganacsada, cashuurta la kala qaato, qaabkaasaanu soo dhignay. Adaale maskaxdii baa tihiin, adaale hogaamiyaasha. Shalayna Somaliland foundationkeedii baan, maantana qorshahaanu wadnaa. Habar Jeclay ma nala qaadanaysa?
Systemka waxaad u sheegaysaa waa system dee caalamkeena laga shaqeeyo. Federaalku waa wax jira. Haddana Somaliland dee saddex meelood buu dhaqaalaheedu dee kasoo xaroodaayo. Saddexda meeloodna waxa weeyaan majority dee meesha habar walbaba joogto. Wixii reer Somaliland ganacsi leeyihi Berberuu kasoo degaayo, dee idinka majority ka wixii Halkaa qaad soo maray Isaaq leeyahayna ee Wajaaluu soo maraayo, dee idinkaa degan oo Ilaahay idinku beeray. Hargeysaa soo raacdo, Hargeysana waa magaalada idinkiyo Garxajis baa degan. Marka cabdi horta anna waxaanu qabnaa in xaq naga maqan yahay qolada Burco, oo dee adhiga iyagiina Berbera lagu cashuuraa, wixii aanu ganacsi la soo degnana dee Berbera lagu cashuuraa, 10% qaadata. Haddaa idinkuna u aragtay in xaq ka maqan yaho ganacsiga iyo dhaqaalahaba ay idinku haystaan oo dee aad Isaaqa kale dee labada reer waaweyn uga badan tihiin, waa sax. Anu federaalka ma diiday, wax xun wax dhibaatii ma jiro, kuma qaba dee taas. Haddaa dee Somaliland ubanaan anigu ogolay laga baxee haydaamkeedi dilaa sidaas oo system federaaliya ayaynu u baahanayo oo dee gobolaysiya wax xun maaha, laakiin taas waqtigeeda imanaysa habti. Waa in la ictiraafo, waa in inagu horta marka hore dee dowlad noqono.
May, ictiraafka ka hor baynu sii samaysanan. Eg, ictiraafku wuxuu imanaya, eg, leemka hadday Habar Awal imka ciidan madani bay leeyihiin, Hargeysay geli karaan. Waad og tahay ciidanka madaniga ee beesha Subeer Awal Somaliland lafteeda ay dumin karaan. Horta yar dhegeyso, may horta ii kaadi, may ii kaadi de horta, may horta ii kaadi de, listen, aan is yar dhegeysano. Eg, aan is yara maqallo horta.
Sameeyaa qalad ahayd. Annagaa horta samaynay oo ugu horreyno Habar Jeclaa, annagaa duruufaa noo keentay dagaaladii halkaas Sool inaga yimi iyo Daaroodkii soo bahaysay ee qaranka duminayay. Uunbaanu annagu markaan aragnay intay dowladnimadii iyo hawshiina soo futa xumaatay oo Daaroodoo dhan dowladdii soo weeraray, annagu duruuf baa keentay oo idiga Isaaqna umaanaan wadanin oo kumaanaan weeraraynin, qarankaanu ku difaacanaa, annagaa ugu hor samaynay oo waddo khaldanna way ahayd in ciidan madaniya dowladiyadoo jirta la sameeyo, laakiin duruuf baa taayada keentay. Qarankaanu ku dhinac taagnan, qarankaanu la difaacanay, shisheeyahaas cadowga dalka soo weeraranu iskaga celinay, qof Isaaqan aanu kulamaanaan jeedin.
U yara kaadi, anigu waxba hay tafsiirinaysa. Eeg, may eeg, adu waxaad tidhi SSB waxaan u samaystay dagaal jirib Harti ka mid a oo Dhulbahanta weliba jirib kasii hoose aan u samaystay SSB. Horta aan is yara maqalno. May horta i maqal, may horta i maqal, may i maqal. Eeg, eeg, dadku waa inay si adduunku u noolyihiin u noolaadaan. Imka Finland waa sagaal gobol wey. Wallaahi billahi tulahi, hal magaalo baa stateka ku jirta, waa hal magaalo. Iminka soo Arab soo dagaal kuma dhicin haadhade. State inay yeeshaan xaq bay u leeyihin, ciidankooda madanigaa samaystaan, deegaankooda joogaan. Eeg, stateyada qaar baa la kabaa, waa la kabaa, iyagoo federaala baa la kabaa, federaalkaa looga soo qaadaa lacag, dib baa loo kabaa. Waa fahamtay soo ma? Hal magaalo ayaad arkaysaa stateka ka mid ah. Qaar waxaad arkaysaa population badan ku nool yihiin oo taxpayers ah, laakiin aan warshado lahayn. Waad arkaysaa hal gobol oo warshadihii ka dhisan yihiin oo dib u kabay stateskaas, dowladda dhexa wax looga, baanka dhexa wax looga qaadaa. Marka anu waxaan ka shaqaynaynaa oo aan annagu Habar Awal maanta doonaysaa waxa weeye cid waliba inay statekeeda deganaato, yeelato, oo gaadhiga aad ka soo kaxaysato adoo Habar Jaray Caynaba ka soo kaxaysato, markaad marayso meesha la yidhaahdo waxa weeye aad marayso Qoyto marayso, uu kuu sheegay inaad gashay statekii Habara waad gashay. Haddaad highway ay dhisteen, highwayga aad tagaska kusii bixiso, kaarka intaad qaadato, dabeetana aad cashuurtaa ku bixiso. Waa fahamtay soo ma?
Dee imanka qodobkan aad ka doonaysaa waxa weeyaan uun aan u fahmo uun dee uun waxa weeyaan dhaqaalaha iyaga dee la cunaayo, Habar Walba dee ganacsiga ugu badan iyo dhaqaalaha Somaliland lo markaa wax iyagii waxaanu doonaynaa in federaal ka dhigno walaantii. Anigu waxay ugu muhiimsan uun waxa weeye qolada Habar Jeclada aad moodaan aanu yara jecel lahay laansidaan laga bixin, laanti laga burburin, aynaan nacab iyo cadow kala hoos tegin. Laakiin federaalka haddaad dee leedahay waxbaa naga maqan, wax waa laysku dul nool yahay oo dee annagu laftayda waxaan u aragnaa inaan wax naga maqan yihiin. Oo marka taas timaado dee anaa anigayga Burcaan ku cashuuranaya, kowdhe gaarigayga Berbere kasoo degana Burcaan ku cashuuraya oo cashuurtaydaan qaadanaya dee.
Dee eeg, eeg, may eeg, may aynu isira fahanno. Eeg, Burco iminka waa Burco, markay Somaliland tahay bay Burco tahay, laakiin Burco states bay u qaybsamaysaa. Adigoo bariga Burcaad yeelanaysaa.
Yiri saddexdana reere waaweyn marka kula reera iyagu baa jira.
Dee reera de may aynu may aan ku aan
Annaga wixii ila degan waa bixinaya.
May ii kaadi, aan ku yara fahansiiyo. Bariga Burco laga bilaabo Ilaa Caynaba laga gaadhayo waa stateka iyo galbeedka gobolka Sanaag. Ma yarakaadi, ma yarakaadi horta, yarakaadi. Eeg, bariga Burco laga bilaabo ilaa aad ka gaadhayso hawdka Burco, ilaa xaggaa u aadayso waddada dheer aad raacayso oo Caynaba ilaa galbeedka Burco waa stateka Habar Jeclo wey. G maxaad la baxday SSB idinkaale waa dowladdiinnii, waa statekiinnii, xaruntiina waa Caynaba. Galbeedka Burco soo maaha? Waqooyiga Burco wixii xaggaa ka soo xiga waa stateka Awal wey. Galbeedka Burco hawd looga baxayo ilaa Ood Weyne laga soo gaadhayo waa weeye waa stateka Garxajis wey. Kor haddaad uga soo baxdana ilaa iyo dooxa Hargeysa laga soo gaadhayo waa stateka Garxajis wey. Sidaasay baashu inagu qaybsantahay. Ilaahay baa waxaan xuduudda Ilaahay baa dhigay. Marka United States of Somaliland baynu samaynaynaa.
Waa anigu waxaan yeelanayaa bariga Berbera ayaan yeelanayaayo. Mar haddaad Ciise Muuse intii yara Burco joogtay baa u samaysaa tiri waqooyiga Ciise Muuse, waqooyiga Burco waa Ciise Muuse. Ana bariga Berbera waan samaysanaya.
Dee beriga Berbere dee Habar Jecla ma degena.
Maxaa intaa Burco degan baa ana Berbera degan.
Dee
Haddana xildhibaan baa Ciise Muuse uga soo
War xildhibaan ma jirtee, war waxa deegaan baa laga hadlayaa ee waxa ka hadli mayno xildhibaan iyo wasiir iyo waxaan deegaan. De abtow, de waxa doon eeg waxyaabahaanu Habar Jecla isku dirayna waxaa ka mid ah abtiyaashay biyo iyo waraabi bay kugu ag fadhiisanaan dhulka Habar walbay sheegtaan. Weli miyaa aragtay nin Habar Jeclaa oo dhul Garxajis sheeganaya? Waa inuu dhul Habar Awal u sheegto. Sida odaygii ugu weynaa baa warqada Hargeysa la taagan oo hudheeladii sheeganaya. Maxaa ninkan abtiga ee dhalinyarta ula yaabaysa oo Berbere sheeganaya? Hala yaabina. Waa waxaan anuu Habar Awal idin leeyahay, statekani waa badbaada idin tahay. Odaygii abtiga ee garhka caddaaba wuxuu sheeganayaa hoteeladii. Inankan abtiga ee dhalinyartina Berberaan leeyahay buu ku leeyahay. Berbere ma Habar Jeclaale? Ilaahay amarkii bariga eeg, siduu u leeyahay waxa weeye Burco u leeyahay bariga Burco bay doonayaan inay yidhahdaan bariga Berbere ku leeyahay. War ma degene, waxa ku Ceel Gardi baa kugu dhow. Karin baan kugu celinaya. Karin Cali Dige iyo faamigii dhegeyso, anaa Habar Jeclay dhashay. Cali Dige halkuu ka yimid iyo dhegeyso horta, Cali Dige halku iyo Karin baan kugu celinaya dhulkii abeesada. Afar qof baa kaa jooga, afartanna waa inay halkii joogaan. Halkii Cali Digaa kugu celinaya. Afarta joogana cashuur bixiyaal baan, ama Maraykan baa, maxaa ku dhahay, Finland baa jooga, qaar baa Maraykan jooga. Cashuur bixiye wiilka Habar Jeclay, gabadha Habar Jeclay deegaan state Habara wala joogtaa waa cashuur bixiyan wey. Gurigeeda cashuurta laga qaaday, way deganaan karaan, laakiin dhulka ma sheegan karaa. No way, dhul ma sheegan kartaa. Dhulkan dad baa le, Habar walbaa le, maa Habar Jeclaale. Ku soco.
Horta waxa weeyaan, imika waxaad tiri Ciise Muuse tiri waqooyiga Ciise Muuse qoyta uun bay ka degaan Burco waqooyigeeda marka iyo intaa hawdka sare yahay guriga isla degaan. Anuu Berbere waxaan ku leeyahay baan kuri laba degmo oo dhiiya Xagal maadigaa dega, Laascile maadigaa dega, bal ii sheeg. Ila Berbere hoos yimaadaana waa laba degmo oo dhiiye.
War wixii Xirsi Qorqore annaga nooga sheekeynay intaba kaxaysa haddaad doonayso.
Dee may laba degmo oo dhiiya baan ku leeyahay afti.
Dee wixii Xirsi Qore
Baarlaman iyo laba deegaana iga soo baxa mar walba. Ma eeg, markaad qoytaba Burco raacinayso ee aad leedahay waan qaadanayaa, dee hadda Burco majority kama tihi, waad ma qaadanaysa tuur. Ila inta Burco ka degan baa ana Berbere iga deganay waanay.
War bal u kaadiyo, waa bal waa kaada, waa dhulkii Habar walbaa la isku haystaa. Waar Habar Jecloy, deegaan baad leedahay, deegaankaagii joog. Afar qof hadday kaa joogana cashuur bixiyaal ha noqdeen. Ma deg ma dee ani Berbere anuu adaabaan ku keenay baan ku adiga miyaad gabayada aqoon? Waar Berbere meesha Burco la yidhaahdo miyaanan anigu ku soo dejin? Waayo, halkan baan kuu shidaya, dhegeyso. Taariikhdan kuu shidaya, dhegeyso. Reer Biniin ayaa Habar Jeclo ayaa kusoo dejiyey. Sheekh Ismaan Nuur miyaan kusoo dejiyey? De may eeg, reer doonaya dhuldoon baa tahay. Sidaa aad iminka iminka waxaana jiidda u sheegaysa, sidaa aad leedahay, sidaa aad Dhulbahanta dhulka uga doonayseed leedahay, aad tiraa haddana Habar Jeclaa dagaalantay, Habar Jeclaa dhul qabsatay ilaa iyo Ingiriiskii, Habar Jeclaa dhul bay diidaysa.
Dee may ilaa dee sidaa dee abti kuma talax tegay sidaa imika saa dhul u doondoonayso ilaa Habar Jeclo waxay u dhimanaysaa. Ninka Habar Jeclo wuxuu u dhimanaya soo abtiyaashii ma listen ima qalaan is dhegeysino. Ninka may kuma talax tegayo. Abtigay wuxuu u dhimanayaa siduu ilaa iyo qiyaabaha dhul u daydayayo, naftaa ka baxdayba. Dhul aanu lahayn siduu u daydayayo, naftii baa ka baxdayba. Dee dhulkaaga waxaa kugu filaaday statekaaga aamin waaye. Haddaad dhul leedahay maxaa ku kadeediba? Dhulkaaga waxaa kugu filaaday statekaaga samayso.
Qaybi dee waaye.
Anaa qaybinayo markaan kusoo sifeeyo, cid waliba halkeeday ku noqon. Haddaad
Iyagu maxaa tiri? Hadda mise dukaan Wajaale ku yaala Habar Jeclaan 15 miya hadeer baan tirinaya, waan tirinay.
Laba
Abti, ma 2 bilood baad u qabatay notiista?
Notiiskaas waa dhammaaday. Habar Jeclo dhaba oo baroranaysa waad arki doontaa haddii alla.
Abti, misaad u qabatay? Waxaa tiri 2 bilood oo 2 wiil baa tegay baa tiri hadeer.
Bil iyo 2 wiig bay haystaa. Aduu waad arki doontaa. Maanta waad qoslaysaa, aduu halkaa ooyo soo galo laba intaasaana laga gubay. Waad arki doontaa.
Anaanti reerka Habar Wale ballaarane madaxda nimankii Jibriil Abokor laandheeraha waxaa aftaa ku oran nimankaas waxaa ma samaynayaan niman laandheeraha, niman laandheer laangaafka waxaa sameeyey. Adigoo nin Xuseen Abukar aad horta waxaa odhan weliba maxaa Abukar ku dhalay oo laandheeray.
Sasabashadu cajaa'ib.
Meeshaad kasoo jeedaa meeshaad kasoo labada reeraad kasoo jeedaa saad waxaa ka sheekanaysaa.
Markaad adeer iyo abtiba odhan taqaani xariif.
Abti, ilaahay ku dhaashay, wallahi abti, laangaabkaa waxaa sameeyey inaad waxbaan gubayaa iyo waxbaa caynka nin laangaabina abti ma
War waa la iskubayey laandheerihii Daarood ee Harti ee waxa weeye Jaamac Siyaad waa kii kusoo gubay. Waa la iskubayay, cid walba gurigeeda ha ku noqdo. Waxba uma haysane, cid waliba deegaanka eg iyadoon la ismaagin oo la xisaabtamay. Isaaq iyo Daarood meeshan war ma Dhulbahantaa ayaa Daarood noqday? War eedhag waxaanaad nagu duulinaysaan waanu ka daalnay. Daarood baa dagaalamaya. War wallahi haddaan imika nin Garxaysa soo qabto wuxuu ku odhan waraan dhulkaygu waygu filayay. Habar Jeclaan dhulkeeda waa inay ku filaato wey. Dee waaye statuskeeni ma ka wada shaqaynaa waaye status odaygan Cabdiraxmaan ee meesha ku jira balaalafaha ah odaygan waa kilaa distoorkaan furay, distoorka ay noo furo.
Distoorka waa laynoo furayaa abti, wixii kaa maqan markaa distoorka ku qoro, anna waan ku qoran, ka Garxaysa ku qorto, ka kale Samaruun ha ku qorteen, Carab ha ku qortaan.
Dee intaasuma Intaasuma kaa doonayay haddaynu isfa
Ilaahba ku dhashay waxbaan gubayaa iyo waxaan baa
Maya, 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 Habar Jeclo waxa weeye berri toolana iminka bariga Berberi adoo ka sheekeynaya, berrina waxaa odhan doontaa Jigjigeer anaa le, Wajaale anaa le. Habar Jeclo horta waa inaan celiyo wey. Maya, Habar Jeclo waan celinay. Maya, Habar Jeclo wallaahi oo bilaahi tolla waan celinay. Wallaahi oo bilaahi oo tolla, wallaahi oo bilaahi oo tolla, waxaan doonayaa Boqor Cismaan inuu farta dhexda ka qaniino. Habar Awal ma dagaalanto, inaan soo barakiciyaan doonaya horta inuu halkiisa ku celiyo. Haddaanan soo barakicin, wallaahi oo bilaahi nin Habar Awala miy oonay Habar Jecla farta dhexda ka qaniinin oonay odhan hadalkii Boqor Buur Madow baanu eednay. Haddaanay odhan Habar Jeclo, waxaan idiin sheegaa been wey eednayay ya. Idinka taa waa eedaysaan, anaa taa idin huba. Garxaysna waxay eedayaan ee waxa weeye Habar Awal waa ehlu naar, iyagana naartaa ku shubay. Labaduba waa inay allaahuma la beeg soo istaagaan oo yidhahdaan tooba tooba yaa rabbi. Habar Awalay raalli ahaada. La arkee taariikhdaa xusi doonta. Waynu arki doonaa haddii alla.
La dagaalamaya.
Maxaa lagu dagaalamay? Nin waliba deegaanka war cidba lama dagal, nin waliba deegaanka ku noqon lay. War waxaa guri dambays iyo guri horeyse laga hadli maayo. Wax wey nin waliba deegaanka ku noqon baa ka hadlay. Guri dambays iyo guri
Waa ninkiinu waa inankiinu ugu yaraa bis maxaad oran?
Daarood yaa ugu weyn? Daarood guri dambayskiisa miyaa taqaan? Daarood guri dambayskiisa waayo guri waxa weeye curadkooduna waayo.
Curadkii labada sac waa Toljecle iyo Habarow.
Meesha islaami way dhinteen, islaami ay noo sheegi lahaaye waxa weeye.
Isaaq waa iyo Daaro.
War ma islaami way dhinteen, iyagaa say u kala dhaleen garanaye. Hadda deegaanadaynu garanayn. Habar Jecloy, deegaan baad leedahay, deegaankaaga joog.
Daarood waa iyo bartimayskiisu.
May maqli? Habar Jecloy, deegaan baad leedahay, deegaankaaga joog.
Dalka inoo hayay ee Garxajis meeye, maxay soo geli waayey?
Garxaysta iyagu way fahmayaan halkaan ka hadlayo. Aduu fahmi maysidoo dhul baad diidaysa.
Waxaas ma jiraan ee waxa gurye nimankii tolka aynu ahayn dee madaxtinimada inoo hay meeye, nimanka soo qabanta baryaha way ku dhulaysa.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Wanaagsan. Amuurtani lama aragtanay. Habar Jecloy, deegaankaaga joog baa lagu taaglay. Haddeer waa hadal, laakiin wallaahi wabillahi tula inaan been idiin sheegin. Cid waliba deegaanka bay ku noqonaysaa iyadoon la ismaagayn oon la isyariyanayn. Cid waliba waa inay deegaankeeda ku noqotaa wey, laysma barayo. Waxaan ka shaqaynaya waxa weeye status dadku ay kala yeeshaan, Habar Garxajis, Habar Awal iyo waxa weeye Habar Jeclo. Waa in status la yeeshaa, la isku dul noolaan maayo. Meheradahay noqotay soo maaha? Haddaan idinku celinay, araweerar ma qaranayo, hadhow yaan la barooran. Wajaale, hello, soo dhow. Maxaa guraysa? Macaashad ma Garxajiska o dhan baa cashaynaya. Aye, waay iska cashay waay. Dadkii aqoonsigii dowladnimada waanu cashaynaynaa wey, waanu cashaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isaaqnimadii waa la gumiyey, dowladnimo kudaysi kana waa Isxaaq wey. Wuxuu ku leeyahay waanu cashaynayna. Bal inaad cashaysiiyo inaan ku soomiyo haddii la arkay. Waanu cashaynaynaa, waanu cashaynaynaa. Waay, soo qabso Axmed Guuleedow.
Wara fiicanta niyo. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhalinyarada halkan joogta beeshaas.
Ku soco.
Halkaa sheegaya reeraha kale ma sheegaya. Marka muhiimadda halkaa caawa loo soo dhigay barnaamijka anaa ninkan u sheegay, dhalinyaro badan baa meesha lagaga soo tegay niyo TikToka kaalaya ama WhatsAppka kaalaya. Marka arrimaha information fiican baynu kala qaadanaynaa sidii aad uga qayb geli lahaydeen wararka ciidamadiina madaniga iyo arrimaha siyaasadda guuda reerka. Marka qoladana sheegaysa arago waan maqlayay ninkaas gogoode. Marka nimankan waa nimanka cashuurta bixiya, waana ku qasban yihin haddee dhulkeena joogayaan, ma fahanta? Keliya lagu kala badbaadayana waa sidaaniyo laysula maayo.
Waay Waa kugu soo noqonaya sii wad.
Wixii dowladnimadii iyo wixii waa la gembiyey dowladnimadii, waa tii oo ay isu dhiibayeen gacmaha iyo Iyo lugaha ay isu dhiibayeen. Markaa niyow, haddii Somaliland ay saa noqotay, de waxa weeyaan sidnay intaasoo sanaan ku dhimanayna cidlo iyo been. Marka haddii edebdarrooyinka hadda socdana waa adiga arkaya, dowladnimadii dib loo celiyey, aqoonsigii laga tegey, loo dhukusayo waxaan laan la garanayn iyo wixii buuraha loo saaraa. Marka annagu ma yeelayno dalkaan kusoo dhimanay inuu ayar dusheeda ku burburo, ma yeelayno. Laakiin waxaan ku badbaadinaynaa deegaankaygoon ka samayno dowlad adag, aanu ka erino waxaa faashilka ah, waxaan dowladnimada garanayn.
Waay Axmed Axmedow, Axmed Guryadow, sii wad, waa kugu soo noqonaya, sii wad.
Afrika joogta. Marka waxa weeye qofka bilaadanka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garta. Aad ku soo dhimateen awowyaashii soo tabcaya, waad ogtiin halkay la marinayo. Ninkaa yimide, ninkaa xanuunsanaya een dalka waxba ku darsan iyo dadka qaawanaa ee buuraha saaraa madaxweyne uguma yeedhi karo. Waa jabhad ay cadowga Somaliland keensadeen. Markaa ma yeeli karno, waxaana ma aha waxaynu aqbali karna maaha. Markaa waxa weeye ninkii talo iyo tusaale doonaya, gabadha halka ku jirta iyo wiilka halka ku jira, waxaan leeyahay ka soo qaybgal TikToka kaalay. Haddaanad iman karinna, waxa weeyaan WhatsAppka arag weerar ee meesha ku jira ayaad kala soo xiriiraysaa. Halkaasaad ka helaysaa informationka, halkaasay tolkaa joogaan, halkaasaynu ku tashanaynaa. Dhalinyaraa loo baahanya, oday ayay dhalay oo cadaqaataa iyo siyaasi midna uma baahni, walaa ganacsadaynaa u baahnayn. Ganacsadaha waxa weeye marka arrimaheenu isku duba dhacaan ama uu guurayaa sida reeraha kale ama uu bixinaya hadal taxka reerka uu bixinaya. Marka aad baa idiin salaamaya. Dhalinyartana waxaan leeyahay, rag iyo dumar baa halka ku jirta, isgaarsiiya, WhatsAppkaa soo qabsada, halkaasaad ka helaysaan tolkiin iyo ciidamadii madaniga ahaa iyo madaxdii iyo sidii wax la yeelayey. Marka intii TikToka ku jirtee timid ee arrinta haysana way mahadsan yihiin. Inteena kalena waxa weeyaan kasoo qayb gala. Ninkan anaa u sheego kulino Facebookii markuu noqo dadkii update garee, waad ka soo tagtay. Markaa inaad u sheegto TikToka intooda badan dhalinyaradu ay leedahay, laakiin dadka odayaasha iyagoo TikTok aan lahayn WhatsAppkaasay soo geli karaan. Waa la iswada garanayaa. Waxa weeyaan inta reerkaa waxa weeyaan waa soo geli kartaan. Halkaasa aynu ku kala qaadanaynaa waajibaadka iyo arrimaheena inoo khaaska ah, maadaamay meeshani ay makhaayad tahay oo aan wax badan la odhan karin. Ma fahamti? Wixii hadda waa la qaadaya, waa la wareejinaya. Marka halkaasaynu ka wada hadlaynaa, groupkaasaa laga wada hadlayaa oo safe ah oo dadkii is wada garanayaan, cidna aanay kusoo dhuuman karin. Marka aad baa idiin salaamaya. Waxa weeye nin walba adeer wuxuu dan mooday ayuu gelayaa, maadaama dowladnimadii waxaan la garanaynaa yimaadeen dadkii dhiraha saaraa, dadkii lahaa 30 sanaanu qatannahay, dad aan dowladnimo u socon ee wax kaloo inaan garanayn u socda, dad cadow keensadeen oo inaan garanayn waxay u jeedaan, dad ciil qabayaala oo xanuunsanaya oo cuqdadaysan oo deegaan iyo dad ku mashquulsan iyo waxaynaan garanayn oo innaga inagu jirin, oo dadkii ugu liitay ee la gumaysanaya ay leeyihiin kuwii aanu annagu ku guuraynay ayaa halkan nagaga baxay ay leeyihiin. Aad arkaysaan. Markaa nin la sugayo maxaad sugi? Sugi mayno intay xaaladuhu xumaanayaan. Markaa ninkii baan gaarsiinaya, intaasaa idiin sheegayey. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaad ka soo qayb gashaan arrintaas, aynu halkaa danaheenna kaga tashanno oo wixii aragti aad ku soo gudbisaan, wixii talo iyo tusaale halkaasay yaallaan. Dhallinyaradaana u badan, rag iyo dumar bale.
Dad badan oo tola idinka horeeya oo halkaa jooga oo TikTok ay qaar ku jiraan. Marka waxaan leeyahay ka soo qayb gala dhalinyarada Subeer, oo cid idinka badan ma jirto, cid idinka activesan ma jirto, cid idinka dhex jecla badan dalka ma jirto. Innagu cidna duulimaan kuma lihin, laakiin waxaynu seefgaranaynaa deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo dhulkan la sheeganaya la wada leeyahay hiblaayo halkaasaanu deganna. Waxaan tusaynaa inaan annagu markii hore dowladnimada aanu u soconay inaanu dhulka aanu wax ogolayn. Hadda hadday timaadayna nin walba xaafadiisa uu tagana, nin walba kuu yahay uu noqonayo. Marka intaasaa laydiin sheegayey, intaasuu ninkanna u soo galay. Halkaasaad update ku noqonaysaan, wararkii ugu dambeeyey ku helaysaan, araadiina ka soo jeedin kartaan. Marka wanaaggii iyo tolnimadii iyo Somalilandnimadii waa la diiday, reeraha laga doortay, maadaama dadkii inala noolaa ay noocaa u nool yihiin oo dadka noocaa u fikirayaa yihiin, qaarna aanay dowladnimadaba aaminsanayn, ay meeshan u yimaadeen waa markayagii iyo cadow uu keensaday. Marka waxaynu leenahay se keliya ee aynu ku seef garayn karnaa dalkeenna, deegaankeenna iyo maxaa la idhahaaye iyo dadkeenna waa intaas. Aragoo ma soo noqotay? Marka wixii tale iyo tusaalaha la iman kartaan iyo wixii aynu kala qaadan karno, qof walba wuxuu qabo halkaasaynu kusoo ayaynu ku gaadhaynaa. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada halkan ku jirta waa inaynu halkaa isugu nimaadno, halkaa ka wada hadalno, halkaa aad wax ka dhegaysataan, halkaa aynu hawleena ku jexjeexno, maadaama halkani ay tahay meel cid waliba joogto oo arrimo badan aan lagaga hadli karin. Intaasaa laydiin sheegayey. Markaa intaasaynu isku ognahay. Waxa weeye dadka kale maaha, waa inta Subeer Awal wey. Dadka kale waxa weeyaan waa inaga eedlaayiin. Inagu dad ma cayno, idibdarro uma soconno, duulimaad cidna kuma nihin, laakiin dhulkeenna aynu safgaranaynaa, maadaama dhulkeennii dadkii kale dhulkooda ay leeyihiin, keenii uu noqday kii sidii United Nationka oo ciidankeenna ay ku dhimanayaan meelaan la garanayn iyo tuulooyin aynaan degin. Markaa dadka noocaas qarannimaynu wax ku raadinaynay, gobonimaan islahayn dadka u sameeya, laakiin dad waxa u socda mabaahaba. Waa dad qabiil u socday, waa dad jufo u socda, waa dad maxaan cunaa iyo maxaan anigu helayaa iyo ururo yar yar iyo xisbiye iyo waxaas caqligooda. Annaga waxaan doonaynay dal sharaf leh, Somaliland la yidhaa, ictiraaf haysta, adduunka ka qayb gala, adduunyada wax la qaybsada, UN-ka inaan geyno, laakiin dad dib u socda oo ka fikiraya wax yaroo misqaala darati, xisbi yari, wasiir hebel, hiblaaye hebeli, guddoomiye hebeli, maxay dekeda maxaa la dhahaye Gabiiley, maxaa la dhahaye aanu la qaybsanno Berbere, sidan dad xintamaya sidii xawalayda eenu u soo galnay. Markaa qofkuna waa ku qasbanya, qofka biniaadanki, rag iyo dumar baa lahaade, meesha sida looga nool yahay haddaanu u noolaan dee wuu lumaya. Dadka noocana inagoo waxeenniina arrimaheeniina wadana waa inaynu teena hoosena aan aragno, maadaama ay dad noocan u nool yihiin, ay capacity-ga waxaynu inagu aynu hiigsanaynay ay fahmi la'yihiin, ayna fahansanayn, ayna arrintaas u cuntamayn, ama ha ka ahaato aqoon darro ama ha ka ahaato ficil hoose. Waxa weeyaan annaga Somaliland haddii ay noolaanaysana waan noolaanaynaa, haddii la kala noolaanayana reer kala noolaanayaan. Ma fahamti? We don't care about that. Dadkan intaan ku soo tabacnay waa ku soo tabacnay, adeer. Nin weelku ku fadhiyey ku xaaraya oo saxankii cuntada lagu goray midyala dhacaya iyo tooriyo, adeer, kama sii mid ahaan karno, waxba lama yeelan karno, adeer. Waxaynanu yeelanayna sidaa uu ninkani sheegayey, Deegaanka sida looga nool yahaynu u noolaanayna, sida loo ekaadaynu u ekaanayna. Edebdarra wixii naloo yimaadana afkaa jebinaynaa, laakiin innagu cidna uma soconno. Wixii buuraha korsanaa, wixii caytamayey, waxaasoo dhan waxaan ku save garayn karnaa. Adeer, deegaankan umaad dhalan, back you home, oro tuuladaadii tag, oro dhulkaagii dhiso. Nin walbana markuu halkiisa ku noqdo, wixii haddii wax la isla qaato oo la idhaha waxaasaynu ku heshiinin, that's great. Haddii kalena, adeer, awalba waa noolaan. 1884tiiba awowyadan baa ahaa nimankii saxeexayey Bulxaar, Berbera, Hargeysa. Hargeysa mabay jirin berigaas. Bulxaar, Berbera, Saylac iyo intaas. Dadkani waxa weeyaan waa dad ku jiray duurka. Marka dadka animal zooga say u nool yihiin ku dayan mayna, laakiin sida runtaa baynu inagu noolaanayna. Dad system iyo dowladnimo iyo wanaag u socday baa nahay, laakiin waa nalala garan waay. Marka xaggay u socdaan lafteeda, taa ay rabaan lafteedaan la qaadanaynaa, deegaankeenana waynu save garanaynaa hadduu Ilaahay. Aad baa idiin salaamaya. Hadalka waa idinku badiyaan malaynaya, ninkiina waa maqan yahay. Marka dhallinyaradeenna waxaa leeyahay, wake up. Waa inaad si dhaqsa aad uga qayb gashaa arrimaha dadkaagii iyo degalkaagii se looga noolaanayo. Maamaha waa odhan jirtay, meel lagu ilaya haddaad tagto, labada indhood aad leedahay, dee waa lagu target garaynayaa, il baa la iska saaraya. Marka si ay dadkani u nool yihiin animal zoogu uma noolaanayno, laakiin si aynu arrimaheennana u save garayno, waxaan dhacayana aynaan noo soo gelin, waa inaynu awood. Shalayba Somaliland inagaa dhisnay, waa inaynu awood u leeyahay Subeer Awal, waa inaynu sa u dhaqsaa badan aan u dhisno, aynu deegaankeenna iyo businesskeenna iyo xoolaheenna iyo guryaheenna aynu ku ilaashano iyo carruurteenna. Ma fahanti? Nin waliba halkuu degan yahay isagaana, adeer. Nin walba meeshuu awowyadii ku aasan yihiin isagaana. Inta deegaanay dhownaanahay waa taqaanaan, ka soo bilow Burcadaanu sheegayaanu. Burco uma baahninba, we don't need Burco. Maxaa yaal? Sheekh laga bilaabo ilaa Xarshin deegaankeenu saas uu taxan yahay. Wixiina dhex joogana, adeer, cashuurteena bixinayaan. Kiima waayana go home baan loo goynaya. Ma fahanti? Waxoodana boobi mayno, waxna laga gubi maayo, lana dili maayo. Go home baa lagu leeyahay, dhulkaaga tagaadan. Tan annagaa cashuurta haddaanad bixinayn, go back your home. Marka hadalka waa badiyaan u malaynayaa, ninkiina waa soo socdaa. Intaasaa idiin sheegayey. Idaacadda ku xidhnaada, xagga TikTokga kaalaya, markaasay dad badan oo anaan is aqoon, laakiin dad badan oo aad aad u firfircoon baa jooga, dad badan oo wax u bilaabayin baa jooga. Intaynu Facebooka joogna, iyaguna meelahaasay ku filiqsanaayeen ay ka hadli jireen wax. Marka WhatsAppkaasaad qoranaysaan Arag Weerar, halkaasaa laidinka rajiskaraynayaa, halkaasaynu ka wada hadlaynaa dhammaantiin, halkaasaynu ka wada duulaynaa. Guul iyo gobonimo. Aadna waa idiin salaamayaa. Malay maqlaya? Halkaa ku soo qora bal. Ninkii waa ka cararay meesha, soo iska hadlayu niyo.